الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. Waa qormadii 96aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Deriskan maantu wuxuu ku saabsan yahay sidii ay dadku diinta islaamka ugu soo qamaameen marka laga bilaabo sannaddii sagaalaad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidii aynu hore u soo sheegnay, furitaankii Maka, fatxu Maka, wuxuu maftaax khayr leh u ahaa in dad badani ay diinta islaamka soo galaan, gaar ahaan Carabi diinta Alleh si xawli badan oo xoog leh oo dardar leh bay diinta islaamka u soo galeen. Wixii ka dambeeyey furitaankii Maka la furay ee Maki ay noqotay daarul islaam. Waayihii hore Carabi waxay eegan jireen reer Maka oo ahaa rasuulka reer tolkii iyo duulkii uu ka dhashay. Waxa kale oo reer Maka ay ahaayeen dad deggan xaramka Maka oo taariikh fog ku lahaa diimihii samaawiga ahaa ilaa Nebiyullaahi Ibraahim. Marka isbeddelkii Maka ka dhacay wuxuu raad weyn ku yeeshay quluubtii iyo niyaddii iyo isticdaadkii ummadda Carbeed. Si aynu u dareenno sida xawliga ah ee dadku ay diinta islaamka u soo gelayeen ee ay rasuulka u rumaynayeen, waxaynu odhan karnaa fadxu Maka kadib dadku diintii bay ku soo qamaameen ama way ku soo qulquleen. Qulqulkaas waxaa tusaale fiican inoogu filan inaynu laba arrimood eegno. Ta koowaad waxa weeyi maalintii fadxu Maka ay rasuulka iyo asxaabtu magaalada Maka soo gaadheen sannaddii sideedaad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa Nebi Moxamed la socday calayhi salaatu wasalaam 10,000 oo saxaabi oo Madiine ka soo raacay. Taasi waa tusaale. Sanadkaas sanadkii ku xigay oo ah sannaddii sagaalaad, waxaa Nebi Moxamed calayhi salaam dagaalkii Tabuuk ee aynu ka soo sheekaynay u sii raacay 30,000 oo nin. Waa laba sannadood oo isku xiga, waa sannaddii sideedaad iyo sannaddii sagaalaad. Midna rasuulka waxaa la socda 10,000 oo ciidana, midna waxaa hareera taagnaa 30,000 oo saxaabi. Waa arrin fiiro gaara in loo yeesho mudan sida xawliga ah ee maalinba maalinta ka dambaysa islaamku uu u soo badanayey. Haddii fadxu Maka sannaddii sideedaad 10,000 la socdeen oo Madiine ka soo raaceen, Baycatu Ridwaan sannadii lixaad ee hijirada kun iyo dhowr boqol ayaa rasuulka la socday calayhi salaatu wasalaam. Taas waa tusaale fiican oo ina tusaaya sida xawliga ah ee dadku ay islaamka u soo gelayeen. Tusaalaha kale waxa weeyi, haddii sannadii sagaalaad dagaalkii Tabuuk Nebi Moxamed calayhi salaam ay 30,000 la socdaan, sannadii 10aad xujaajta rasuulka la socotay waxay ahaayeen in ka badan 100,000 oo saxaabi iyo saxaabiyadood. 30,000 sannadii sagaalaad, 100,000 oo xaaji in ka badan sannadii 10aad xajadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo xajiyey ee la magac baxday Xajatulwidaac. Xajatulwidaacna waxaa loogu bixiyey xaj ka dambeeye oo rasuulku uu baxay ayaan jirin, taariikhduusana haddii Alla ina gaadhsiiyo way dambaysaa. Sannadihii sagaalaad iyo kii 10aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa Madiine soo gaadhayey wufuud isdaba jooga oo ka wakiila beelo iyo degmooyin iyo gobollo. Wufuud baa rasuulka u imanaysay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmihii ay soo degtay idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Waa ishaaro la yaab leh. Nebi Moxamed waxaa la leeyahay haddii nasrigii Ilaahay iyo fadxu Maki ay ku yimaadeen oo aad aragto dadkii oo raxan raxan iyo raabo raabo diinta islaamka u soo gelaya, waajibkaagii waad gudatay. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, tasbiixda Ilaahay iyo mahadnaq badi ayaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddooyinka wufuuddani waxay ahayd kow, inay caddeeyaan in ay islaameen oo ay islaamnimada wakiil kaga yihiin dadkoodii iyo deegaanadoodii. Waxa kale oo ay doonayeen inay caddeeyaan taageerada ay la berber taagan yihiin rasuulka iyo islaamka. Marka waxay ahayd nasri weyn iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan oo islaamka u soo hoyday. Waxa kale oo ujeeddooyinka wufuuddan ka mid ahaa inay duruus ka soo qaataan iyo kooros iyo cilmi kororsi diintii islaamka ee iyaga ku cusbayd. Marka taageero iyo ta'yiid iyo islaam iyo aqoon kororsi iyo dad iyo dalbarasho ayay u imanayeen, ile dad fara badanoo rasuulka aan hore u aqoon ayaa ka mid ahaaya. Badanaaba wufuuddan u imanaysay waxay ka koobnaayeen haldoorkii deegaanadooda iyo dadkii magaca ku lahaa. Wufuudda xilliyadaa rasuulka u timid waxay gaadhayaan guud ahaan ilaa 70 wafdi oo kala gedisan oo deegaano kala gooniya iyo qabaa'il kala gaara Iyo jilibo Carbeed ka socda ayay ahaayeen. Sidaa darteed ma dhib yara ama ma fududa in dhammaantood aynu taxno oo aynu ree hebel baa wakhtigaa yimid iyo ree hebel baa yimid iyo ree hebel baa yimid. 70 wafdi in si dhib yar loo taxaa wax fudud oo sahlan maaha. Laakiin waxaynu tusaale u soo qaadan doonnaa dhowr wafdi si aynu u garanno in ujeeddada iyo shaqada ay kuwani u socdeen kuwaa kalena ay u socdeen. Dhowr wafdi ayaynu xusi doonnaa si aynu u fahamno wixii xilligaa dhacayey iyo sidii arrimuhu ay u socdeen. Wufuuddaa ugu horreysay ee rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam ee soo gaadhay waxaa ka mid ahaa wafdiga axaadiistu ay aada uga warramaan ee ree Cabdiqays, jilibka la yidhaahdo ee Carbeed. Nimanka ree Cabdiqays la yidhaahdo, beeshani laba wafdi ayay rasuulka laba xilli oo kala gedisan ugu yimaadeen. Laba xilli oo kala gedisan ayay rasuulka laba wafdi u kala yimaadeen. Wafdiga hore ee reer Cabdiqays waxay rasuulka u yimaadeen xilli lagu qiyaasay ilaa sannadii shanaad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dhacdo kasta lama qori jirin ee kuwa muhiimka ah ayaa si dhib yar loo xusuusan jiray. Sababta wafdigaa hore haddii aynu sheegno, waxaa jiray nin beeshan ka mid ah oo la odhan jiray Munqid binu Xayaan. Ninkaa Munqid la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo xidhiidh ganacsi iyo masaalix ku leh magaalada Madiina. Ganacsi buu halkaa ku lahaa, dad reer Madiine ah bay xidhiidh lahaayeen. Markii rasuulku Madiine yimid ayuu Munqid binu Xayaan ayuu islaamay oo rasuulka uu isbarbar taagay calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Munqid la yidhaahdo wafdi buu u yeedhay reer tolkiya, rasuulkaa ugu dhiibay warqad. Munqid rasuulka ayaa warqad ugu dhiibay reer tolkii inay islaamaan. Sidaa darteed inta ay islaameen ayay wafdi u soo direen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka kooban ilaa dhowr iyo toban qof oo saxaabi. Waa sannadii shanaad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida ay axaadiistuba ka waranto, wafdigani waxay rasuulka weydiiyeen iimaanka, caqiidada ayay cashara ka qaateen. Waxa kale oo ay wax ka weydiiyeen waxyaalo ay sharaab ka samaystaan oo deegaankooda caan ka ahaa, qaarkoodna khamriba ay noqonayeen. Waxaa kuu muuqanaysa in reer Cabdiqays wafdigoodaa hore iimaanka iyo caqiidadana inay cashara ka qaateen, isla markaana duruus xalaasha iyo xaaraanta ku saabsan iyo waxa rasuulku uu u oggol yahay inay rasuulka weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wafdigaa reer Cabdiqays waa wafdiga hore eh, Wuxuu u sheegay rumaynta Allah, an yu'minuu billaahi alcasiisi alxamiid, Allaha weyn in ay rumeeyaan ayuu u sheegay. Waxa kaluu u sheegay xuquuqda Rabbi addoommada ku leeyahay oo ah an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Ilaahay caabudaan oo aanay cidna Ilaahay bahwadaag iyo xulafo ka dhigin. Wuxuu rasuulku ka waaniyey dhaqamo ay ka warrameen oo qaarkood ay khamri iyo muskir iyo maandooriye ay ka samaysan jireen. Kaasi waa wafdiga hore ee reer Cabdiqays. Reer Cabdiqays bacdamaa rasuulku xidhiidh hore ay lahaayeen, wafdi labaad bay u soo direen rasuulka sannadii sagaalaad ee hijirada rasuulka. Sannadkani waa sannadka taariikhda islaamka iyo siirada looga yaqaano caamul wufuud amba sannadkii wufuudda. Waa sannadkii wafdiyadu ay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka sannadkaa sagaalaad ee ummadoo dhammi ay u imanaysayna, wafdi kale oo labaad bay soo direen reer Cabdiqays. Beeshan oo wafdigoodu ay ka mid ahaayeen qaar markii hore kiristan ahaa, dhammaantood way wada islaameen. Sidii beelaha kaleba ay sannadaa sagaalaad ugu imanayeen ayay u yimaadeen. Ujeeddada ay lahaayeenna waataynu hore u soo sheegnay, waa ta'yiid iyo cilmi barasho iyo dadbarasho. Dadka kale ee maalmaha erge u soo diray rasuulka waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Farwa binu Camar oo ahaa hoggaamiye carbeed oo raacsanaa Romaaniyiinta casraljaahiligi. Ninkaa Farwa binu Camar la yidhaahdo oo nin madax ahaan jiray, rasuulka ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Farwa wuxuu islaamay duulaankii Mu'ta kadib. Duulaankii Mu'tana wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee deegaanada Romaaniyiinta iyo ciidanka islaamka dhex maray buu ahaa. Waataynu hore uga soo sheegnay dagaalkii Mu'ta, waagii uu rasuulku diray wufuuddii iyo ergooyinkii uu u diray madaxdii caalamka, qolooyinkii la diray ee deegaanka Mu'ta ka dhacay loo diray waa kuwii dilay ninkii muslimka ahaa ee rasuulka ka socday. Markaa dagaalka Mu'ta kaasuu daba joogay. Hoggaamiyahan la yidhaahdo Farwa binu Camar wuxuu rasuulka u soo diray baqal cad oo hadiyada. Ninkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo diray hadiyadda, bacdamaa uu nin madaxa ahaan jiray casraljaahiligii, nimankii Romaaniyiintu shirqool bay u dhigeen, ugu dambayntiina way dileen Farwa binu Camar kadib markii uu diiday inuu diinta islaamka ka laabto. Bal bilowgaas wufuudda iyo tusaalayaasha kooban ee aynu ka bixinnay sannadii sagaalaad sidii ay wax u dhacayeen, bal intaa wixii ka dambeeya dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.